Annagana kolley ka ciidanka boliis ahaan waxaan leenahay nidaam cusub oo aan ku shaqaynayno oo saxaafadda ku saabsan. Wariyaashu muddadii dalkan la joogay oo laga shaqaynayay waxay ahaayeen qaybihii ugu muhiimsanaa. Marka laga hadlayo nidaamaadka duuligana, saxaafaddu waa qeyb aad baaxad u leh oo nidaamaadka ama hay'adaha dowladda garab taagan oon la inkiri karin. Dhibaatooyinkii dalkan soo maray oo soo dhaco hadda la wada sheegana, saxaafaddu dhinaceeday ka ahayd inay wax ku dhacaan ama saxafiyiinta ay wax ku dhacaan, waayo dhibaatada dhacda ama dhibaatooyinka dhacaa wax ayaga gaar loola leeyahana waa jiri karaan, wax si guud oo general oo bulshada markaas ay ku dhex nool yihiin saameyn ugulana waa jiri karaan. Marka khatarihii iyo dhibaatooyinka laga soo sheegay, anigu waxaan qabaa wariyaashu waxay qayb ka yihiin bulshadan maalin kasta dhiban oo ayaguna dhibka ku dhacayo, walow ay sii dheer yihiin inta qof maqan oon goobtan joogin ay wargaarsiinayaan dhibaato ayaga si khaasa ugu timaada. Marka ayadana waa ka garaabaynaa, waana aaminsannahay saxaafaddu inay lafdhabar u tahay bulshada inteeda kala duwan iyo qaybaheeda oo dhan. Markaan usoo laabto dhanka ciidanka qalabka sida ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo intii muddo ah baan afhayeen u ahay. Markii aniga aan meesha imid, horta waa jirtay in saxaafaddu ay sii shaqayn jirtay, kadibtayna shaqayn doonto, hortayna shaqayn jirto, laakiin aniga shakhsiyan waxaan qaatay mas'uuliyad ah sida xiriirka ciidanka booliiska iyo saxaafadda loo wanaajin lahaa. Runtii taliyaha ciidanka booliiskuna waa ila qabaa oon maanta afkiisa ku hadlayo. Waxaan u baahannahay saxaafadda iyo ciidanka booliisku inay mar walba iskaashadaan oon saaxiib noqono oon ka wada shaqeyno wixii dalkan iyo dadkan dan u ah. Tusaalaha ugu fudud oo idiin sheegi karo waxaa ka mid ah inaan sameynay page ama website, WhatsApp, I mean WhatsApp group oo saxaafadda iyo booliisku ay ka midaysan yihiin, oo intii aan heli karno shaqa nagala dhexeyso saxaafadda ah aan ku cansuulno oo halkaas ka wada shaqeyno. Qof walbo idinka idinka mida oo saxafi ah oo saxaafadna ka shaqeeya saas oo kaleeto waa u baahannahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa in wixii dhibaato ah oo aad xaggeenna ka tabanaysaan aan idin xalla haddiiba ay jiraan. Way jiri jirtay, wayna dhici kartaa in dhibaata dhacdo, laakiin waxaa muhiimsan mowqifka aan ka taagannahay inaa halbeeggaas ogaataan. Innaga raalli kama nihin, mana qabno in saxafi ama qof bulshadan ka mid ah la dhibaateeyo. Dee wixii hore usoo dhici jirana waa soo dhaceen, laakiin hadda waxaan idin ballan qaadaynaa wixii hadda ka dambeeya in aysan wax dhibaato ah xaggeena nooga imaanin. Tusaalayaasha ugu fudud oon qaadan karno waxaa ka mid ah aniga shakhsiyan aan qabto, wariyaasha wax la kulma ama jidadka wax kala kulma inta badan anay isoo wacaan oo dhibkaanaa jira, halkaana controlkaana laku haystaa, saana wixiin waana u xalinaa. Hadda iyo wixii ka dambeeyna diyaaraan idin nahay. Waxaan idin ballan qaadaa inaad soo dhawaataan, aan idinla shaqeyno. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.